Ma aaminsan tahay in mobeelkaaga uu ku noqon karo meel aad dakhli iyo lacag aad ka samayso? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, kuna soo dhawaada channelkayga Noor Multimedia. Before aanu gudagelin muuqaalkeena, waxaan kaa codsanayaa inaad igu soo birto haddii aadan horey la joogin. Haddii aad horey la joogteen, waxaan si naxariis kaaga codsanayaa inaad muuqaalka like garayso, share garaysano, saaxiibada aad la wadaagto. Waxaana si naxariis la kaaga codsanayaa, waxaan ku jirnaa waddadii aan ku gaari lahayn 1K subscriber. Aad iyo aad ayaana kaaga codsanayaa inaad igu soo biirto channelkan. Muuqaalkan maantana waxaan kugula wadaagi doonaa laba qaab oo aad lacag ugu samayn karto mobeelkaaga aad wadato, isla hadda aad iga daawanayso, weliba xitaa qaab AI ah. Haddaba muxuu noqon karaa qaabka koowaad? Haddaba qaabka koowaad waxa uu noqon karaa, misena weliba xitaa qaabka koowaad oo aad mobeelkaaga aad iga daawanayso oo aad lacag ugu samayn karto, waxaa lagu magacaabaa photo colorization, oo micnaheedu tahay waxaad ka shaqaysanaysaa si AI ah, misena weliba xitaa waxaad dakhli aad ka samayn kartaa si AI intelligence ah. Waxaad samaynaysaa sawiro qadiimi ah, misena weliba xitaa sawirahan hore oo yacni layska qaaday, misena lasoo qaaday 1800, 1900, 1700 ilaa iyo sawiro la dhahayo waa cimri, misena weliba xitaa kuwa kan oo kale, haddana kan oo kale way badan yihiin, misena weliba xitaa intaan iyo inka badan ayaa jiro, balse waxaan hadda tusaale ahaan ugu soo qaadanaynaa kuwan hadda aad ujeedaan oo kale. Sidaa ayaana waxaad ugu samayn kartaa mobeelkaaga lacag. Waxaana weliba xitaa lagu sameeyaa inta badan website badan ayaa lagu sameeyaa, balse websiteka ugu muhiimsan, misena weliba xitaa websiteka loo badan yahay ee ay dadku dhan ay ka wada shaqaystaan, misena weliba xitaa ay ka sameeyaan malaayiin lacaga inta badan oo dadka diiradda saaray ah, ayaa waxaa lagu magacaabaa Deep AI ayaa lagu magacaabaa. Wuxuuna websitekaasi uu sameeyaa waxyaabo aan caadi ahayn, misena weliba xitaa waxyaabo si easy ah aad ku samaynayso, kadibna waxaad ka shaqaysanaysaa dakhli aan caadi ahayn, adigoo weliba xitaa fadhigaaga iyo weliba xitaa mobeelkaaga aad haysato ku habaysanaya waxaagoo dhan. Sawiradaasoo weliba xitaa haddii aad rabto waxaad u adeegsan kartaa qaab lacag ah, misena yacni aan ula jeedo in aad qof aad u samayso sawiro qadiimi ah uu soo galay mar hore, aad u habeynayso, yacni sida hadda oo kale aad ugu dhigayso, kadibna ama hataa sidoo kale waxaad ka samaysan kartaa adiga ahaan ayaad u samaysan kartaa sawiradaadii hore, mise qof kale saaxiibkaaga sawiradiisii hore ayaad waxaad uga dhigi kartaa. Hadda labada step waad u adeegsan kartaa, ima aad lacag aad ka samayso, ima aad ka samayso yacni aad iskaga habaysato. Qaabka labaad asagana wuxuu noqonayaa, misena weliba xitaa wuxuu yahay aad lacagta ugu samayn karto mobeelkaaga Canva. Waxaa jira inteena badan Soomaalida waa naqaanaa applicationka Canva, balse uma badni aan isticmaalno, yacni isticmaalkiisa uma badni. Waxaad account ka samaysanaysaa Canva, kadibna waxaad samaysanaysaa, waxaad xitaa haddaadan xirfad lahayn, misena weliba xitaa haddaadan aqoonin sida loo sameeyo yacni logooyinka, borderada, wax walbo Canva, yacni sida hadda thumbnailada kore, yacni sida loo sameeyo haddaadan kasiinin kale, xitaa waxaa jiro qaabab yacni free ah ay soo gelinayaan iyaga bartaasi. Kadibna waxaad samaysanaysaa kuwaasi ayaad waxaad kaba bedeleysaa, waxyaabo badan ayaad ka bedeleysaa, sawirkaaga ayaad dhinac ka saaraysaa, yacni naqshadooyin kale iyaga ay ka siinaysa sharxaada dhinacyada ka saaraysaa. Kadib marka aad sidaasi aad u saarto, aad u haweyso sidaasi, ayaad waxaad gashanaysaa akoonkii aad ka samaysatay sidaasi. Kadibna waxaad ka dhiganaysaa qaab pro ah, misena weliba xitaa qaab lacag ah. Kaasina iyagana waxaad jiro dad yacni ka heli doono muuqaalkaasi, yacni dad ka heli doono thumbnailkii aad samaysay, dad ka heli doono logooyinkii aad samaysay, dad ka heli doono yacni posteradii aad samaysay, waxyaabihii aad samaysay oo kale dad ka heli ayaa jiro. Kadibna waxay arkayaan in yani waxyaabahaasi ay iyaga ay ka heleen inuu yahay lacag. Kadibna meeshaasi ayaad waxaad ka samaynaysaa, adigoo weliba xitaa aadan isdhibin, dakhli, misena weliba xitaa noloshaada aad ku maarayn. Iyadana taasi waxay tahay sir yacni aysan dadka ogeyn. Intayna badan waan isticmaalnaa, balse xaggaasi uma isticmaalno. Waxaana jiro dad badan oo ka bixiya koorsooyin, yacni sida waxaasi looga sameeyo, iyagana way jiraan. Yacni haddaad raadiso kumanaan kun ayaad helaysaa, adigoo weliba xitaa 1 shilin aadan ka bixin, si free ah weliba. I hope haddii aad halkaan ila soo gaartay inaad wax badan oo badan oo badan oo cilmi ah aad faa'iiday. Haddii aad horey u taqaanin, waxaan ku leeyahay keep going, yani horey u soco. Waxaan ka codsanaya marka saaxiibada qiimaha badan oo haddii aad halkaan ila soo gaartay inaad subscribe ta aadan ila dhaafin, waayo waxaan ku soconnahay waddadii aan ku gaari lahayn 1K subscriber. Waxaan rajeynaya inaad ugu soo biiri doonto, aadna garab qaban doonto. And then waxaan ku leeyahay jazaak Allah.